Qaybtii labaad kalluumeysato u dhalata wadanka Thailand oo laga sii daayay Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen dalkooda. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa faahfaahinta warkaan inoo haysa.
14 ka mid ahaa kalluumaysato u dhashay dalka Thailand laguna haystay biyaha Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda Thailand. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in 14-ka qof laga qaaday dalka Iiraan markii ay ka baxeen Kenya oo ah goobta la geeyay markii laga qaaday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha dowladda Thailand ayaa sheegay in ganacsade u dhashay Thailand uu raggaas u gacan geliyay ganacsade Soomaali ah. Waxa uu sheegay in kalluumaysatada iyo doomihii ay ku shaqaynayeen uu ganacsadaha u dhashay Thailand uu ka iibiyey ganacsade Soomaali ah oo ku sugnaa Iiraan. Ganacsadaha Thailand u dhashay oo dadkaasi iyo doomaha iibiyey ayuu wasiirku sheegay in fadhigiisu yahay dalka Iiraan. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Thailand ayaa sheegay in ganacsadaha dhibanayaasha ka dhigay muwaadiniinta Thailand iyo cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi la geyn doono sharciga. Wasiirka ayaa sheegay in 48 qof oo u dhashay Thailand dhammaantood dib ugu laabteen dalkaas markii siyaabo kala duwan looga furdaamiyey Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.